Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii koobaad. Waa chapterka radioactivity-ga. Haddaba inta aynaynu gudagelin casharka, waxaa muhiim ah in casharkan ama lessonka koobaad aynu dhiganayno aynu isweydiino: maxaa casharkan laynooga baahan yahay? Ama marka casharkan aynu dhammaystiranno ee aad casharku dhammaado, waa maxay waxa casharkan lagaaga baahan yahay inaad ka fahantaan? Ama waa maxay objectiveska aynu u dhiganayno lessonkan maanta? Waxaynu number one u baahan nahay inaad fahanno ama aad fahantaan the nature of radioactivity, ama waxa radioactivity-gu yahay ama naturekiisu waxuu yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno waxa loo yaqaano nuclear radiationska, noocyadooda iyo astaamaha ay leeyihiin iyo typeskooda radiationska loo yaqaano nuclear radiationska. Inaan qodobkaana fahanaa loo baahan yahay. Haddaba aynu bilowno radioactivity. Qodobka ugu horeeya aynu ka duulayna waxa weeyaan the nature of radioactivity. Radioactivity-gu nature ahaan muxuu yahay? Markaan nature ka hadlaayo, waxaa soo gelaya tusaale ahaan oo kale definitionkiisii, define ama what is the radioactivity. Marka bilowga hore saddex definitionba waa muhiim. Definitionka radioactivity-ga, waxa uu yahay radioactivity-gu kow, laba definitionka radioactive elementska ama radioactive atomska, iyo definitionka nuclear radiationska. Saddexdaa definition baynu focal point noo ah natureka radioactivity-ga marka ugu horeysa. Waaye, qarnigii 19aad ayaa tijaabadii ugu horreysay waxaa sameeyey nin la odhan jiray Henry Becquerel. Ninkaas wuxuu soo qaatay macdanta uranium potassium sulfate. Uranium potassium sulfate-kii ayuu wuxuu ku duubay warqad qaro weyn. Waxa uu dul saaray photographic plate. Markuu photographic plate-kii dul saaray ayuu muddo ka maqnaa, meel madow buu dhigay. Kadib muddo kadib buu ku soo noqday, photograph plate-kii madoobaatay, image madow uu ku samaysmay. Markuu arkay in photograph plate-ka madoobaatay buu ninkii wuxuu aada isku weydiiyey: rayskan ama radiationskan photographic plate-ka madoobeeyey halkeebay ka yimaadeen? Aad buu isku weydiiyey. Aakhirkii tijaabadaa waxaa u soo baxday in radiationska photograph plate-ka madoobeeyey inay ka yimaadeen uranium, elementka uranium inuu soo daayey. Kadib wuxuu kaga baxay tijaabada, uranium buu yidhi is a radioactive element. Uranium is a radioactive element buu kaga baxay. Waxaa ka daba qaatay tijaabo nin iyo gabadh isqabo la odhan jiray Marie Curie iyo Pierre Curie. Iyagana waxay daah fureen laba element, elementka loo yaqaano radium iyo elementka loo yaqaano polonium. Elementka polonium waxay ka heleen dalka Poland. Labada element bay ku dareen oo yidhaahdeen labada elementna waa radioactive element. Marka ay leeyihiin elementiskaasi waa radioactive element, maxaa looga jeedaa? Waxay uga jeedaan waa element bu'diisa ka soo daynaya radiation ama rays ka soo daynaya. Halkaa waxaa inooga soo baxaya definitionka radioactive elementka wuxuu yahay. Radioactive elementka waxaan ku qeexaynaa: radioactive element is an element which emits radiation from its nucleus. Waa elementka ama waa curyaha bu'diisa ka soo deynaya radiation, ka soo deynaya ama fallaadho ka soo deynaya ayaa la yidhaahdaa radioactive element la odhanaya. Waayahay, marka intaa ka nimaadno, kuwan la soo deynayo, radiationskan la soo deynayo, halkeebaa laga soo deynayaa baynu nidhi? Waxaa laga soo deynayaa bu'da atomka. Radiationska la soo deynayo laftooda waxaa loo yaqaanaa nuclear radiation. Macnaheed nuclear radiation waa maxay? Waa radiations that are emitted from the nucleus of radioactive atom. Waa radiationska ama fallaadhaha laga soo deynayo bu'da atomka radioactive-ka. Kuwa laga soo deynayo bu'da atomka waxaa la yidhahdaa nuclear radiation.
Ka soo deynayana maxaa la yidhahdaa? Radioactive element. Ficilka ay ku soo baxayaan radiationsku, actionka dhacaya ayaa la yidhaahdaa radioactivity. Marka radioactivity waxay noqonaysaa sii deynta ama soo deynta buuda atomka laga soo deynaya radiationada. Soo deyntii oo ficilkii waa radioactivity, kii soo deynayey waa radioactive element, waxa la soo deynayaa waa nuclear radiation. Saddexdaa definition baa number one ah oo imika cashirkeena ku arkayna halka ugu horeysa. Saddexdaa definition ayaan imika halka ugu horeysa cashirkeena inooga muuqanaya tusaale ahaan oo kale. Waaye, hadda soo eeg hadda markaa waxaad soo eegtaa markaa bal cashirkeena soo eeg. Waaye, saddexdii definition maxaan isla qaadanay? Waa maxay radioactive elementka kow, waa maxay nuclear radiationku laba, iyo waa maxay radioactivitygu? Wayna kan haddaba naturekii saddexaas inoogu horeeya, saddexdaa definition baa inoogu horeeya. Waad aragtaa definition koowaad waxaynu nidhi, waxaynu isla eegno, isla fahanay. Qodobka koowaad waa definitionkii radioactivity-ga, waa the emission of subatomic particles or rays from the nucleus of an atom is called radioactivity. Eeg, waa emission. Waxaad halkaa odhan karnaa waa process of emitting radiation from atomic nucleus, waa habka lagu soo deynayo, waa radioactivity definitionkiisii kow. Waaye, elementka ama curyaha ama atomka, elementka ama atomka soo deynaya radiationka ee weliba ka soo deynaya buudiisuna waa radioactive element. Waa laba, ka soo deynaya waa radioactive element, ka soo deynaya waa radioactive element. Waaye, waxa la soo deynayo laftoodu waa tan: the particles and radiation is emitted from the nucleus are called nuclear radiation. Nuclear radiation. Saddexdii definition ba waa kaa: waa definition one oo radioactivity, definition two radioactive element, definition three oo ah nuclear radiations. Waaye, su-aal baan dib isweydiinaynaa: maxaa sababay in radioactive elementsku ay radiation buudooda ka soo daayaan? Waxaa sababaya dhammaan radioactive elementsku waxay leeyihiin unstable nucleus, bu'doodu ma degana, bu aan deganayn bay leeyihiin. Taasaa keentay inay dabeete radiation soo daayaan si ay u gaadhaan buu degan. Mar kasta oo elementka buudiisu aanu deganayn, wuxuu diyaar u yahay elementka buudiisu inuu burburo si uu buu degan u gaadho. Marka unstable nucleus bay leeyihiin dhammaan radioactive elementska oo dhani. Marka elementkii waxaa ku khasaba inuu isdejiyo, buu degan uu gaadho. Marka maxaa qodobkeena saddexaad kugu yaalla? Radioactivity-ga waxaa sababaya arises from unstable nuclear, waa bu'o aan deganayn, kaasoo sababaya markaa in elementka mar haddaanay buudiisu deganayn inuu burburo. Intan haddaba aynu dhiganay waxaan kugu fahansiinayaa example real life oo aad wada fahmaysaan. Radioactive elementka waxaad u soo qaadataa qof dacari ku kacsan tahay. Calooshii qofku waxa weeyaan waa unstable dee. Qofka markay dacartu ku kacsan tahay maxaa dhacaya? Goormuu qofku nafisaa? Waa markuu hunqaaco ama hunqaaco fara badan sameeyo, wuu nafisaysaa tahay. Marka calooshiisani waa unstable, waa nucleuska atomka. Hunqaacadan soo daadat isagu wuxuu noqonayaa, isagu waa radioactive elementigii buu gelaya positionkiisii. Hunqaacadan uu soo daadiyaa maxay noqonaysaa? Nuclear radiation de, waa wixii ka soo baxay caloosha. Ficilka oocda uu samaynayana waa radioactivity bay noqonaysaa. Markaa sababta keentay in element radioactive elementsku ay burburaan ama ay radiation soo daayaan waxaa sababayaan ku idhi dhammaan waxay leeyihiin bu unstable nucleus. Waayahay, waxaad u gudubtaa haddaba qodobkeenna xiga. Waxaa halkaa kadib laynoo loo baahan yahay inaynu isla fahanno nuclear radiationska buuda atom ka soo baxaya. Aynu isla fahanay iminka imise qaybood baa loo qaybiyaa radiationska buuda atom ka soo baxaya ama nuclear radiationka? Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, saddex nooc weeyaan. Kow, nooca koowaad waxaa la alpha, ka labaadna waa beta, ka saddexaadna waa gamma. Waa kan saddexdaa radiation baa buuda atomka laga soo daayaa. Radiation koowaad waxaan idhi waa alpha particle, weliba naturekeedu waa particle. Radiationka labaad ee la soo daayaa waa beta, waa particle. Ka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa gamma. Saddexdaa radiation baa buuda atomka laga soo daayaa naturally, saddexaasa laga soo daynaya. Haddaba sidee baa loo soo daayaa? Ma mid mid baa loo soo daayaa? Maya, waxaa loo soo daayaa laba laba. Mar walba gamma radiation way soo baxdaa, Laakiin gamma waxay wehelisaa ama alfay wehelisaa ama betay wehelisaa. Oo maxaa soo baxay markaa? Alpha iyo gamma ama beta iyo gamma soo baxaya. Markaa waa qodobkaa dambe waatan kaga hadlayne aan kuri most radioactive substances emit two kind of radiation, two kind of radiations simultaneously, usually alpha and gamma or beta and gamma. Laba labay u soo baxayaan, pairs waaye. Haddaba waxaad ogaataa, waxaan u gudbaynaayo very important oo weliba awoodda aynu saaraynaa saddexda radiation buuda atom ka soo ka yimaada astaamaha ay leeyihiin, propertieskooda. Astaamihiina halkan hoose aynu kusoo summarize karaynay. Astaamaha markaan ka hadlayno, toddoba qodob baan focuska saaraynaa. Kow waa natureka radiationka, radiationka nature ahaan waxa ay tahay kow. Laba, chargekeeda. Saddex, ionization, awooddii wax ku charge karayso. Afar, masskeeda. Shan, speedkeeda. Lix, penetrating power, awooddii meel kaga dhex baxdo. Toddoba, waxa qabta. Toddobadaa qodob baynu awoodda saarayna markaan astaamaha radiationska aynu ka hadlayno. Bal hadda ila eeg haddaba waaye, aynu wada eegno. Waayahay, labadaa sawiree barta inooga muuqda waxay ina tusayaan radiationskii ka yimid buuda atomka oo lagu soo jeeyey electric field iyo magnetic field. Waxaa loogu soo jiheeyey electric fieldka iyo magnetic fieldka wax kale maaha, electric field baynu imika ku soo jihaynay. Waxaa electric fieldka loogu soo jiheeyey waxa weeyaan si loo ogaado astaamaha ay leeyihiin. Waaye, waad aragtaa, this is the radioactive source. Markay soo electric fieldka, alpha iyo beta labaduba way leexdeen, alpha iyo beta way leexdeen, gamma toos bay u dhaaftay. Waxay kuu sheegaysaa alpha xaggee bay u leexatay. Alpha waxay u leexatay xaggii negative plate-ka, betana xagga positive plate-ka, gamma toos bay u dhaaftay. Waxay kuu sheegaysaa alpha inay tahay particle charge leh oo weliba chargekeedu yahay positive mar haddii plate-ka negative-ka ay xaggiisa qabatay. Beta inay particle tahay charge leh, weliba chargekeeduna uu yahay negative mar haddii ay xaggii u leexatay, mar hadday u leexatay xaggii positive-ka. Gammana inaanay wax charge lahayn, gamma inaanay wax charge lahayn. Intaasay inoo sheegaysaa sawirkani. Waayo, markaa chargekoodii baynu ku helnay. Bal waxaa u timaadaa this diagram, sawirkeenna labaad. Waxaa lagu soo jiheeyey saddexdii radiation oo wada socda ayaa waxaa lagu soo jiheeyey magnetic field into a page ah. Marka saddexda radiation oo wada socda lagu soo jiheeyo magnetic field into a page ah, waxaad ogaataa waxaa markiiba leexanaysa, weliba in badan leexanaysa beta. Sida kuu muuqata, beta ayaa in badan leexanaysa marka ugu horeysa. Sida bartaa kaaga muuqata, beta ayaa in badan leexatay waaye oo markiiba leexatay. Alpha in yar bay leexatay, in yar bay alpha leexatay. Gamma may leexana, toos bay u dhaaftay. Waaye, gamma iyadu electric fieldka, magnetic fieldka labada midna ma leexato, laakiin alpha iyo beta way leexdaan oo iyagu waa particle. Gamma maxay u leexan weyday? Particle ma aha, iyadu waa wave motion, waa electromagnetic wave weeyaan. Haddaba maxaa beta inta badan leexiyey, alphana inta yar leexiyey? Sababta keenay inay alpha inta yar leexato, betana in badan leexato magnetic fieldka waxa weeyaan, qodobka la soco, sababta keentay inay alpha in badan in yar leexato waxa weeyaan alpha has more massive than beta. Alpha way ka culus tahay beta, alpha beta way ka culus tahay. Marka magnetic fieldku wuxuu inoo sheegayana maxay? Masskoodii buu kuu sheegayaa. Waaye, intaa markaynu ka gudubno, waxaa u timaadaa astaamaha radiationsku ay yeelanayaan, propertieskii radiationskan u gudbaynaa. Waayahay, waan is ag dhigaynaa. Number one, halkan waa alpha, waa astaamihii alpha. This is waa alpha, this is the beta and this is the gamma. Saddexdiiba waa kuwa. Maxaan ka duulaya? Natureka alpha waa particle, weliba particle ha ahaatee waxa weeyaan waa helium nucleus. Natureka alpha waa bu'da helium. Maxaan uga jeeda waa bu'da helium? Waxaan uga jeednaa atomic masskeedu waa 4, atomic numberkeeduna waa 2, oo macnaheedu yahay bu'da alpha waxaa ku jira laba proton iyo laba neutron baa ku jira, laba proton iyo laba neutron. Marka waa kan alpha, atomic masskeedu waa 4, atomic numberkeedu waa 2. This is the symbol of alpha, symbolkeedu waa kaa. Waxay u dhigantahay oo ay la mid tahay helium.
Helium iyo alpha waa same. Waaye, maxaa xiga? Toddoba qodob baan idiin sheegay markii waa natureka iyo chargeka, ionizationka iyo speedkii masska. Chargekeedu waa +2, waa +2 charge. Mar haddii chargekeedu badan yahay oo ka badan yahay labada kale, ionizationkeedu waa high. Speedkeedu waa low speed, wuu yar yahay speedkeedu, laakiin waa most massive radiation. Saddexda radiation iyadoo ugu mass badan. Penetrating power, ma awoodday meel kaga dhex baxaysa, waa low, waayo speedkeeda yar. Mar hadday speedkeedu yar yahay, penetrating powerkeedina waa low weeyaan, aad buu yar yahay, low weeyaan. Waxaa qabanaya inay dhaafeen warqadda ama skinka qofka ibni aadamka, midna dhaafi mayso. Beta kaale, halka alpha ay ka ahayd naturekeedu helium, beta iyadu waa electron. Beta waa electron naturekeedu. Qodobkaasi waa naturekii, nature baan ka hadlayaa. Waa naturekoodu waxa weeyaan waa electron. Chargekeedu waa -1 chargekeedu. Speedkeedu wuxuu noqonayaa 30 ilaa 99% buu ka noqonayaa speed of light. Ionizationkeedu waa medium. Markaan kuleeyahay waa medium, waxaan uga jeednaa way ka ionization yartahay alpha, gammana way ka badan tahay. Saddexday u dhaxaysaa ionizationkeedu. Waxaa lagu qaban karaa ama joojin karaa oo ay dhexda socon kartaa 5 millimeter oo aluminium ama 1 millimeter oo lead ah. Markaa xagga masska waa lighter, way ka mass yartahay alpha. Gamma maxaa ka mid ah naturekeeda? Natureka gamma kow waxa weeyaan waa electromagnetic radiation. Iyadu labadan kale particle ay ahaayeen, midna helium buu ahaa, midna electron buu ahaa naturekiisa. Iyadu waa electromagnetic radiation. Speedkeedu waa speedka lightka. Wax charge ma laha, no, wax charge ma laha. Waa wave motion oo particle ma aha. Penetrating powerkeedu waa high, ionizationkeedu waa low, waa low. Waxaa lagu qaban karaa ee dhex socon kartaa dhowr centimeter oo curyaha lead ah. Intaa haddaba waxaan ku soo summarize garaynay bartan. Tablekan baa ku tusaya summarizationkooda iyadoo summarize garaysan. Waa taa saddexdii radiationba astaamahooda waxaanu ku summarize karnay bartaa. Naturekii radiationka waa kaa, waad aragtaa naturekoodii waa yahay nature radiationka, naturekoodii, masskoodii. Markaa maxay ka bilaabmaysaa? This one and this is the, tani waa alpha, this is the alpha, this is the beta and this is the gamma. Saddex waa summarizing intii aan ka hadlay. Maxaa lagu kala saarayaa astaamaha toddoba? Natureka, chargeka, ionizationka, masska, speedka iyo maxaa qabta. Waa kan naturekoodii. Waxaa u timaadaa alpha, waa naturekeedu waa helium, natureka waa helium. Tanna waa electron, tanna waa electromagnetic wave. Masska waa high weeyaan, waa most massive alpha. Beta masskeedu waa low, macnihi waxaa looga jeedaa waa lighter, way fududahay, mass ma laha gamma. Chargekooda alpha waa +2, beta waa -1, gammana waa zero, bila charge. Speedkooda waa 10% of speed of light alpha, tanna waa 90% of speed of light, tanna waa speed of light ka liftiisa ku socotaa. Ionization effectigooda, ionizationkooda alpha maadaama chargekeedu +2 yahay waa high weeyaan, betana waa medium, way ka yar tahay alpha. Gamma iyadu waa weak ama waa low. Penetrating power, awoodday meel kaga dhex baxayaan, alpha waa low, beta waa dhexdhexaad, gamma waxa weeyaan waa high weeyaan. Effectiga ay saamaynta ku yeelanayaan fieldiska, alpha way leexataa fieldiska labadaba, betana way leexataa, gamma leexan mayso. Cashirkeenii koowaad intaas ku yahay. Aan soo gebagabayno ujeeddada cashirkan ku dhiganayna. Iminkaad fahanteen, saddex qodob baynu u baahannahay. Kow waa natureka oo saddex definition baad awoodda saaraysaa: waa maxay radioactivity-gu? Waa maxay radioactive elementigu? Waa maxay nuclear radiationku? Qodobka labaad, typeska radiationska saddexaan u qaybinay: alpha, beta, gamma. Qodobka xiga, astaamaha radiationskaasi ay leeyihiin marka lagu kala saarayo, toddoba qodob baa lagu kala saaraya: natureka, chargeka, masska, speedka, ionizationka, penetrating powerka iyo maxaa qabtaa. Toddobadaa qodob baad ku kala saaraysaa iyo labadii sawir ee siday u dhaqmayaan radiationsku marka lagu soo daayo ama lagu soo jeeyo electric field Iyo marka lagu soo jeeyo magnetic field qaabka u dhaqmayaan. Intaas oo qodob ayaynu halkan kusoo khulaasaynay, waynu isla fahanay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeennii koobaadna halkaas ayuu inoogu egyahay ee chapterka radioactivity-ga. Waxaan u gudbi doonaa xiisada dambe casharka labaad haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.